الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena u ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa wacsi leh hanaa siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jirnaa bishii oo Dulqacda ahayd, bishii kheyrka badneeda ku jirnaa. Insha Allah dikriga aan badino, siiba towxiidka aan badino. Wallahi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir aan badino insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo amurihiisa ha u saqiro. Allahuma aamiin. Qiso gabadhan maxay leedahay? Dikrigan waxaan ku helay caafimaad, nolol qurux badan. Talo adima samayn doontaa dikrigan? Inteese maalintii aad samayn doontaa? Ma laba jibaari doontaa? Talow maxaa ka baran doontaa? Abaayo waxay leedahay waan guursaday dhahday, alxamdulilah. Guurkii aan guursaday ma ahaynay dhahday guur qasab ah laygu qasbay, yacni wiilkan raali oo ahaa, ana raali ahaa, labadana waa isku faraxsaneen, alxamdulilah. Waa isguursanay dhahday. Markaa isguursanay mashaakil meelow ka imaaday aan la ogin ana dhex imaaday dhahday. Mashaakil aan dhammaanayn, labadii famil anagii, labadii famil anagii. Almuhim guurkii wuxuu jiray dhahday muddo 6 bilood ah. 6daas bilood ya Allah yaa naftaa lagu joogay dhahday. 6dii bilood markay dhammaatay, alla ilahay markaan waa lais xamili waaye, qofba qofka kale wuu u dulqaadan waaye, qofba qofka kale abadan wuu u dulqaadan waaye. Meeshii waxaa ka dhacay dalaaq. Furiinkii markuu dhacay waxay dhahday ani waxaan ka bixi waayey dhahday xanuun, sudaac, madax wareer, meeluu ka imaada aan la ogeyn, wax ma aqrisan karee dhahday. Allahuma mustacaan, banaanka ma aadi karo, mujtamac ma dhex fariisan karo, dadka ma dhex fariisan karo, nolosheedoo dhan waxay noqotay dhahday cariiri. Dictoora aaday dhahday. Dictoorkii markaa aaday, madax xanuunkan waxay keeni karo neerfamiya wuxuu noqon kara inuu fiiriyo. Waxay dhahday raajooyinaa la ii diray, wax walba dhiigagaa la ii diray, wax qofka bini-aadanka lagu baarayo laga baaray, infectionka dhiiga, allahuma mustacaan, maskaxda haddii xidid wax ay ka qabto, wax walba layga baaray dhahda. Qofka bini-aadanka markaan laga baari lahaa waa layga baaray dhahda. Wax walba waxaa laysoo dhahay negative, wax aa qabtid Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Doctoorka wuxuu yiri wax walba negative waayo, wax jiro ma lahan, wax positive ee ma jiro oo waxaa jira dhahay. Marka ma garanayo dhahay xanuunkan waxa keeno. Marka waxay dhahday waan daalay, xanuun joogta ah aan waxba ka qabsan karin, hool ka qabsan karin, banaanka bixi karin, mujtamacan la fadhiisan karin. Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxay dhahday wax aan ka aqrisan karin, nolosheedu dhan ciriiri kusoo noqday waayo, sudaac aan meelba jirnoo dhammaanaynin. Waxay dhahday subxaan Allah, waxay sidaas ahaataba, nolosheeda sidaas ahaataba, shiiqa u tagay dhahday, ani dhibkaas ay haystee maxaa sameeya? Markaas wuxuu yiri qur-aan uu iisoo fafaray dhahday, wuxuuna dhahay dikrigaa kuu sheegaa, dikrigan haddii aad daa'intid biidni Illaahi waaxid alaxad, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulqaadaa. Wuxuu dhahay Ilaahayna amuuraha wuu kuu sakhiraa. Almuhim markay saas oo Ilaahay dhahday dikrigiyaan bilaabay. Maalintii 3000, 2000, 1500 inta awoodo aa ka sameynaya dhahday. Dikrigii ma bilaabay, madaxa wareerkii ziyaaday dhahday. Hadda ziyaado madax wareerkii. Waxay dhahday noloshii dhanaa ciriiri igu noqotay dhahday. Ilaahay waa kuu roon yahay, maxay dhahdaa, adduunkii dhan oo ciriiri igu soo noqday. Waxay dhahday dabcan digriga markaa bilowdid, marka hore waxaad dareemaysaa ciriiriyaa dareemaysaa, leanno facaal uu sameynayo ugu wax walba oo si toos loo wadane waxtarkiisa waa la arkaa. Xataa shaqo markaa bilowdid, shaqadii markaa wadid waxtarkeeda waa arkaysaa. Shaqada waxay maxay dhahdaa nidaamkeeda baranaysaa. Marka ugu horeysa culeys hadday tahay shaqada aadan u dulqaadan karin, waxaa la qabs maxaa marka kale waxaa baranaysaa sida loo kala nidaamiyo shaqada. Maanta waxaan qabo, saacadaas waxaas qabso, yacni waa isbaraysaa wax walbo. Daawo sidoo kale, daawo marka lagu soo qoro, anaga Soomaaliya wana daawo sideeda maba u qaadanee. Marka daawo lagu soo qoro, daawadii meel dhexa haddaa ugu tagtid ma dareemi kartid inay caafimaad ku siisay in kale, ma dareemi kartid. Laakiin daawadii marka iltizaam ku noqotid oo awadid wixii aad dhamaysatid, waa dareemaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kugu siiyey. Wax walba markaa wadid aad dareemi kartaa in ay wax kuu qabanayaan, inaysan waxba kuu qabanayn. Almuhim waxay dhahday wareerkii wixii way ugu sii ziyaaday dhahday, ciriirigii.
Shiiqiyaa la hadlay, shiiqo waxaan dhahay dhahday, ani arrintii waa igu ziyaaday, ma garanayo waxaan sameeye, maxaa tale ahoo isiinaysaa, maxaan sameeyaa? Waxba ha joojin oo idhahay, wad digrigan wada, wad wad inta awoodid wada u idhahay. Waan waday dhahday, waan waday, waan waday, waan waday. Bil markaan dhameeyey, allay lehe, markaan bil ay kuusoo xiranta aan isdhehay dhahday, alxamdulilah, waxaan dareemay dhahday xasilooniyaa dareemay. Waxaan dareemay dhahday caafimaadkii, xanuunkiibo in xoogaa xoogaa layga sii qaadayo, oo dadkii aan soo dhexgalayo, oo wax aan aqrisanayo, oo howshayda aan sii wadanayo. Waxay dhahday subxaan Allah, kiskis ah waxaa u noqday dhahday qof mujtamaciyan ah. Waxay dhahday alxamdulilah, waa iska wata dikrigayga, Ilaahay subxaana watacaala iska barinay. Muddo hal sana kasoo wareegatay dhahday. Hal sana markay kasoo wareegatay, nin oo yani iska qaraabada ahaa isoo doontay dhahday, oo yani xaas leh. Markaasaa dadka o dhan way amaanayaan, ala ninkaan nin fiican waa, ma iska guursatid? Markaasaa waxaan dhahay waa baahanaya, bakti looma cunee, ma heblaay ninkeeda a guursan kartaa? Subxaan Allah, intaa farxaddaada raadinaysid qof islaameed maa murugo usoo jiidaysaa? Waan diiday dhahday, si walba la igu imaanay, waa isdaqaareystay, abadan waa kasoo horjeestay dhahday, sidii ugu dhaafay. Xoogaa markay kasoo wareegatay dhahday, alxamdulilah, qofaa isbaranay dhahday, qofkii guurkeena iyo waxeynayaa la diyaariyay dhahday. Markii la diyaariyay dhahday, subxaan Allah, waxaa bilaabay dhahday in aan markaan alalahe suuratulbaqara bilaaba aan isdhahay dhahday, waxaan nafteeda waajib kugu yeelay dhahday. Haddana dikrigaa idinka soo dhaafinee, dikriga waa astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan ku celcelinayay dhahday muddo bil ah, astakfaarta, istikfaarta, istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, muddo bil ee maalintii 2000, 3000, 4000 oo laakiin biniya aha u sameynaya dhahda. Alxamdulilah, ninkan kale markaa guursaday dhahday, intaan oo horta nolosheena sii kamilnay dhahday, xoogaa markaa isqabnay, walaashay ninkeeda a lacag deenna soo weydiistay dhahday. Lacagtii deenta ana waa ka xishooda walaashay ninkeeda inaan mahaya aan dhaho, ninkaygaa ugu qaaday dhahday, waqtigaas waqtigaasaan lagu siinaa la dhahay. Markii la dhahay marka waqtigii waa la gaaray, waa la dhaafay, ana waa ka xishoonaya dhahday walaashay ninkeeda inaan lacagtii keena aan dhaho. Ninkaygana waxaa dareemaya dhahday inuu u baahan yahay xoolihiisa uu rabo. Marka waxay dhahday waxaan sameeyaa waaye. Marka sidaas inay tahay aan arkay dhahday, waxaan bilaabay dhahday istikfaarta, istikfaartiyaa bilaabay dhahday. Wallaahi waxay dhahday, meelaan waxba ka filayn ah horta risiqi jug iiga soo dhahay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday deentiyaa ku guday dhahday, anuu ninkay maxay dhahdaa anuuna u sheegin in oo dumaashigay u keenay, dumaashigay maadaama uu soo daahay, anna waa ka xishooday dhahday. Allah mustacaan, waa siiyey dhahday ninkayga. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxay dhahday hooyadayaan ka farxiyay dhahday, oo wax aan siiyey hooyaday markaan ka farxiyay dhahday, subxaan Allah, oo aan siiyey dhahday, oo wax aan siiyo aan ka farxiyey, waxay dhahday haddana faraj kale kaalay aragay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadlay. Haddana waxay dhahday waxaa nafteeda waajib ku yeelay muddo 40 maalmood inaan suuratulbaqara aan akhristay dhahday. Dabcan waxaa la isweydiinaya dhahday in oo sidee ku akhrisatay 40 maalmood, soo macduul kuguma dhacayo? Waxaasaa la isweydiinaya. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala hay cafiyo, laakiin waa iska reebay dhahday, daabaa qaatay. 40kaas maalmood nafteeda ku waajib yeelay dhahday. Waa wadi, waa wadi, waa wadi, waa wadi, waa wadi, suuratulbaqara 40 maalmood usoo fariistay dhahday inaan akhristo. Haddana markaasaa waxaa ogaaday dhahday ninkii hore xanuunkii iyo wixii inuu sixir ahaayay dhahday. Subxaan Allah, oo sixir ahaayay dhahday, oo hee si xun la ii galay, subxaan Allah, oo waxayna iga furmay. Alxamdulilah, anigoon dhib marin dhibaatooninay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay dhahday. Amuurahayga dhan ii sakhiray dhahday. Maanta waxaan ku noolahay dhahday nolol casiis ah, nolol sharaf leh, nolol qurux badan oo aan ku faraxsanahay, qanaaca aan ku haystay dhahday, aan ku qanacsanahay, sacaada aan ku haysto, raaxata baalaa haystaa dhahday, oo maanta wax xanuuna ma dareemayo, wax dhibaato ma dareemayo. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaasoo dhan u sugnaatay oo igu aflixiyey suuratulbaqara iyo istikfaarta. Istikfaarta maxaa waa? Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Runtii istikfaarta intee qofoodaa ku aflaxday, intee qofoodaa noloshooda wax ka bedelantay, intee qofoodaa ku caafimaaday.
Dikriga sidiisaba qof dikri wado maba dayacmabo, meel xun ma galo. Qof dikri wado Ilaahay subxaana watacaala mar walbo faraj unbuu u furaa, mar walba farxad unbuu ku noolaysiiya. Runtii farxad hadaa rabtid, nolol dhab hadaa rabtid, nolol qurux badan hadaa rabtid, calayk an tastakfir, inaa istikfaarta aad badsatid, dikriga aad badsatid, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad badsatid, xowqalada aad badsatid, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim aad badsatid. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha inoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala kuwa allahuma mustacaan noo dambi dhaaf hanaga dhigo. Bishaan barakaysanna aan ka faa'iidaysano iyo bisha soo socotaba towxiidka aan badino, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bisha Dulqacda ku jirnaa iyo bisha Dulxaja, ma fahamteen, oo hadda nagu soo foodleh oo soo hayso. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kheyrka. Ilaahay subxaana watacaala ducada hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ducadooda la aqbala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Walaashin Jaare Xuseen oo idin daadihinaysa oo idin la kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yihiin commentigu noogu reeba, like-tan dhiirigelin inoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.